Xuska munaasabadda maalinta Aidiska ee adduunka ee 1da Disembar oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Caafimaadka iyo Guddiga Aidiska Qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlay sidii looga hortegi lahaa cudurka aidiska oo ay dad badani ay la nool yihiin. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Axmed Maxamed Jimcaale, gudoomiyaha guddiga ka hortaga cudurka HIV aidiska ee koonfurta iyo bartamaha ee Soomaaliya.
Marka waxa waaye, sanad walbo, sanadkii 19aadaan maraynaa, macnaha aan barnaamijka qabanayno, ma aragti, waxaana ma aragti noogu daran 19kaas sano barnaamijka aan wadnay annaga iyo wasaaradda, problemka noogu daran oo ma aragti barrier nagu noqday oo caqabad nagu noqday waxa waaye takoorka, ma aragti, in dadkii oo xanuunka la noolaay la takooro. Arrintaas oo arrin fiican ahayn oon ahayn, kaligaynana maaha, caalamkoo dhan ayay ka jirtaa dhibaatadii ay ka jirtaa. Markaan ogaanay waa yaabnay. Ebel hor waxaan ismudaynay kaligayna, laakiin caalamka meela naga daran aaba jiraanbo oo annaga naga sii liitaan, naga daran. Marka macnaha dhibaatada ugu daran waxa waaye takoorka oo loo geysanayo dadka xanuunka la nool iyo ayagoon xuquuqdoodii helaynin. Wax badan aan u doodnay, macnaha 19kaas sano aan doodaynay.
Maxamed Xasan oo ka mid ah dadka la nool cudurka HIV aidiska oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa dhankiisa ka hadlay daawooyinka ay u isticmaalaan iyo sida ay ula tacaalayaan.
Niyaddiinna iyo moralkiinna iyo maskaxdiinna kor u qaada, u arka inaad wax qabsan kartaan, u arka inaad isriixi kartaan, u arka inaad shaqaysan kartaan, u arka inaad wax kasta oo qof bini'aadana uu sameeyey aad samayn kartaan, ama tallaabo kasta oo qof bini'aadana uu qaado aad qaadi kartaan. Taas waa taan u dirayo dadka gruubkayga ah ee xanuunka la nool.
Dhanka kale, aqoon-yahanka iyo culimaaudiinka ka soo qayb galay munaasabadda xuska ayaa dhankooda ka hadlay, iyaga oona kelmado bogaadin iyo weliba waano isugu jirta u diray dadka cudurka la nool, dhanka kalena ugu baaqay in markaasi laga hortago sidii loo yareyn lahaa.
Qofka xanuunka la nool haddaan aragno, inaan katoorno ama inaan xaqirno ama inaan liidno ma aha. Beri Ilaahay wuu kugu ridi karaa adiga. Markay imaanayso jiradaas, markuu imaanayane zino kaligeeda kuma imaado. Siyaabo badan ayaa la isku gudbiyaa, siyaabo badan ayaa kugu dhici karaa.
Jaamacadda Ummadda mardhow waxaan samaynay, Jimcaaley gruubkiisa ayaan u mahad celinayaa, ilaa 130 arday ayaa ka qayb gashay in wacyigelin la sameeyo arrimaha cudurkan, sida uu faafo, sida looga hortago iyo sidii laisu daaweeyey.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda xuska soo xiray madaxa barnaamijka HIV aidiska ee Wasaaradda Caafimaadka, Sacadiyo Cabdisamed Cabdulaahi, xuska munaasabadda maalinta aidiska ee adduunka ee 1da Disembar ee sanad walba la xuso.
Bulshada dhammaanteen inta joogto aan dhiiri gelinno in laga hortago faquuqa iyo takoorka lagu samaynayo dadka HIV-ga la nool. Mararka qaarkood dadka HIV-ga iska baaraya inay yaraadaan. Soomaaliya waxaa daawo qaadato oo inay HIV qabto la og yahay 4527 markay dhammaanaysay Sebtembar. 4527 number badan waay maaho, laakiin oo fiican. Laakiin haddaan dhinaca ka fiiriyo, dhinaca kale ka fiiriyo, maxaan soo iri hadaaye? Waxaan iri dadka HIV-ga qabo 95% ka mid ah waa inay daawo qaataan. Xaggeen ka joognaa annaga? Meeqaa la filaa Soomaaliya inay HIV qabaan? Soomaaliya waxaa la filaa inay HIV qabaan 7746, 7746. Laakiin meeqaa isbaartay oo og inay HIV qabaan haddana daawo qaadato? 4527. Boqolkiiba meeqa waay? 58% waay.
Maxamed Maxmuud Cabdiraxmaan, Maxamed Shariif, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.